Daawadayaal, maanta waxaan ku sugnaa warshadii Isnaay Biyaas, waana warshadii ugu horeysay ee sokorta soo saaraysay. Masar Baabuwaana la joogo. Muuqaalka like sar, sii share garay. Taariikhdeeda ayaan ka waraysan doonaa, xilligii la aasaasay iyo waxyaabihii magaca Isnaay uu ku baxay iyo wax soo saarkii halkaa ka jira. Soo dhowo, Baabu.
Waa mahadsantahay, Cantoosh. Horta dhammaan daawadayaasha meel baa joogtaan, waxaan idin leeyahay hadda wanaagsan, hadhow wanaagsan, maalin wanaagsan, caaw wanaagsan, kulli wanaagsan, meel walba aad dunida daafeeda aad ka joogtaan. Horta siduu Cantoosh u sheegay waayo, waxaan dhex taaganahay hadda Isnaay.
Biyaas.
Laba lagu labay kaliya asko yalo yaa lagu khaldin. Isnaay intaa la dhahaa, Biyaasana warshad kale waaye.
Si fiican.
Taas May dadka isku qabanaya maatan.
Halle u haas.
Isnaay la dhahaa waxaa soo saari jirtay sonkorta. Cantoosha, warshada sokorta oo soo saaraysa Isnaay la dhahay waxay ahayd tiirka keliya ay markaasi bulshaweynta ku dhaqan gobolka Shabeellaha, degmada Jowhar, ay aad ugu tirsanaayeen.
Si fiican.
Meeshaan oo hadda Isnaay waxaa la aas-aasay sideedaba horta ayada waxay shaqa bilowday 1923dii.
Goormee la aasaasay Isnaay?
Dadka qaar 25tii dhahaan, laakiin 23kii shaqa bilowday. Wixii kasii horeeyey waxay iska eeta mid oo macbil ah oo iska yariis ah, laakiin shaqadeeda waxaa la dhammaystiray, shaqadeeda waxay bilowday 1950kii, kowdii oo la bilaabay ayada in la dhiso.
Si fiican.
Macnaha oo isdab oo la dayactiro oo khatar ee 50kii, laakiin 23kii waxay iska eed isbil, laakiin 50kii waa la dhammaystiray.
1850kii.
Maya, 1950kii waa la dhammaystiray.
Baabuu, waxaa la isweydiinaa su-aasha ah, meeshaan 40 sano ka hor say ahayd?
Oo meeshaan 40 sano ka hor horta waxay ahayd meel aad iyo aad u qurux badan. Meeshaan haddii kusoo gaari lahayd, Cantoosh, maanta waa oyleed horta. Wallahi bilahi, Cantoosh, waa oyleed.
Yurub ma ogoleen.
War Yurub sheegis maxaa waye? Marka adiga inta aad soo gasho oo saacada aad ku jirto, marka aad buundada aad tagto, waxaa dhe inteen jira aniga, inteen ka imid, meeshan ka soo baxay intee ahayd? Macnaha quruxda iyo heybada ay qabtay warshada sokorta Isnaay. Waxay shaqa bilowday 23kii, macnaha waa sii socotay, waa sii horumartay, ada 50kii casri ay sii noqotay, markii dambe okay ay noqotay. Waxay lahayd Shaqaalaha tiradooda guuta, macnaha haddii kuwa bood shaqaale gaaraya 5000 waa gaarayeen.
Shaqaalaha meeqaa ka shaqeeya?
5,000 oo ahaa shaqaale. Haddii ka badnaa gobolka dhan ilo daafihiisa lagu shaqo imaanayay. May dibadda laga imaan, dibadda dad dibadda waxbarasha jaamacadna waa inta maahir inta arkaysa Isna jaamacadna waa ahayd, waayo shaqo la qabto oo aan laga qaban sokor kale maku okeen.
Maxaa ka mid ah shaqada?
Shaqada waxaa ka mid ahay, waxay leedahay toorno, workshop biraha lagu qoro lagu sameeyo. Waxay leedahay dugsi farsamo oo wax oo lagu barto. Waxay leedahay faryaamo gandeera la dhahay, macnaha oo habka wax loo dhiso, alaabta loo sameeyo, miisaska kuraaska loo sameeyo. Waxay lahayd macnaha meel miisad la dhahayo, maqaayi lahayd wax lagu cuno. Waxay lahayd different parties of work way lahayd, ade way kala gedisneed.
Waa gar dacasaa la sheegaya.
Biyaasa waay taas.
Haye, biyaasa maxay samaynaysa?
Biyaasa waxay sameynaysay dacas, barfuun, jirgaano, koofiyado, kabo, catar iyo barfuun waaba kuu sheegay. Maxaa waxyaalaha carfo udgoon ay samaynaysa.
Si fiican.
Marka warshadan Isnaay la dhahayo magaceeda waxaa la dhahaa markii Tareen iyo cagaf cagafyo oo qasab ka soo daabulaya jira.
Tareen ma jira? Tareenaa. Beera Qasab male.
Waaw, maxaa sokorta maxaa laga dhigaya? Qasabkaa laga dhigaya. Macnaa waxay leedahay sagaal beer ay leedahay, Anto, sagaal beer: primo, segundo, terzo, quarto, quinto, sesto, settimo, ottimo, nottimo la dhahay. Sagaalka aseento.
Magaca Isnaay dadka waxay isku haystaa af Soomaali miya mase af Talyaani?
Magaca Isnaay waa horta ereyo lasoo gaagaabiyey. Macnaha erey gaagaaban waaye, laakiin haddii la macneeyo macnaa waa Talyaani. Macana Isnaay sa iska bilaabanaa. Sa'da waxay ka taagan tahay società, macnaha bulsho, nazionale oo qarameed, bulsho qarameed, agriculture oo beeraley ah, industry oo wax soo saarayso.
Inta Baabuu waana waaleysaa caadi.
Hal mar noogu soo celi, noogu soo celi.
Società Snai. SNAI waxay u qoran tahay SNAI.
N
S waa nuu soo celiya diribtay, SNAI. Marka af Soomaali maaha, waa erey la soo gaagaabiyey. Marka esta società bulsho, nazionale oo.
Qarameed.
Baabuu
Sug, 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 sug. Ereygan dadku waxay u baahan yihiin inay si fiican u fahmaan, ma inaa la fahmo isna xataa dadka qaarkiis oo hadda magaalada oo ku dhashtay oo kuna aan fahamsaneen macnaha isnaay. Marka waxaan rabaa inay fahmaan, jaanis ay u heleenba maanta. Società bulsho national bulsho qaran ah, agriculture oo wax tacabata ama wax soo saarta, industry oo wax warshadaynaysa oo wax shaqo wanaagsan qabanaysa, macna marka Società Nazionale Agricola Industry.
Baabuu waxaa marka la leeyahay Isnaay Biyaas saasaa u sharaxday.
Mahad biyaas ma ku sharxin aniga.
Haye, Biyaas.
Waxaan ku sharxay Isnaay.
Isnaay.
Biyaas.
Biyaaso perfume ba waa perfume industry Abuukar Saalax Cabdiyo, saas waa. Macna dadkii ko aas-aas waa marka kowdeediiba waxay ku taali guriga Abuukar ba hadda aan kasoo dhaqaajinayn biyaasada meesha lagu awaawilay, dadka awaawilay waxaa ka mid ah Abuukar Muudi Cabdiyo. Meeshaas aa kow lagu soo asaasay guriga oo Abuukar baa iyo meesha kuuba hadda xaajiga iyo gurigooda kowda lagu soo awaawilay. Markaasaa la yidhi inta xaafadan waa macnaa meeshan way ballaaran doontaaye ha laga qaado dhulkaas banaanka intaa la keenay. Marka waxaa soo saaraysay barfuun, waxyaalaha laisku carcarfiyey, kareem, balaayo. Waxay ahayd meel shidana eed baladkan arkayso oo hadda saan abaarta u hayso oo haddii wejigiisa soo feeri oo ka cabsanaysa. Dalxiisaa lagu imaanaya, maahir, dalxiisaa lagu imaanaya.
Hadda dad badanaa daawanaayo taariikhda Isnaa waa u sheegtay, maxaa ugu baaqay?
Dadka daawanaya waxaa ugu baaqaa mar dambe saan cam inaan la sameynin. Macnaa wax walba oo dhaco, macnaa adduunyada Antoosh dagaal waa ka dhacay.
Ma laga yaabaa hadda in dib u dhisanto meesha?
Macnaha maadaama ay primitive ahayd, macnaha haddii waa la dhisi tan primitive waaye. Macnaha hadda waxaa la gaaray ayadoo casri ah. Tan iida kaligeeda majhuurkeeda halka qalab ay wadatay oo dhabeen, laakiin hadda iyadoo electronic la keeno waa la soo celin karaa. Iyadoo electronic oo yaroo gaaban waxaan dhan boo laga tanasula. Marka tan macnaa waxay tii ugu horreysay waaye barbarataa oo barbarashadii oo Talyaani uu barbartay waaye.
Su'aalaa lisweydinaa marka.
Haye, maxaa la
Noloshii hore iyo nolosha hadda jirta maxaa farqi u dhexeeya?
Noloshii hore iyo nolosha hadda jirto farqi weyn ayaa u dhexeeya. Noloshii hore u jirtay dhulka wuu barakeysnaa. Antoosh waxaa arkaysaa beer ole macnaa saddex jiwaalo waaye.
Qabiil hebel ay u xirantaa ma jirto.
Ma daashle ma taqaan daashle baa dhahay sitee. Waa tegi, waa soo qaadi, waa tegi, saddex jiwaal la jooga anaa beerta inaa kada oo laga daalo ala dhahay dadka oo masaakiinta ah aa lagu fasaxay. Suusuunka hadda ma arkaysid, dadka meesha iska mara socoto safara aa iska qaadanaya dhulkaa barwaaqaysta, alxamdulilah. Dadkana laabtooda xilligaasi waxay ahayd nadiif, uqdo dhan ma jirin.
Waxaa la sheegay in Talyaani lagu hadlaya, shaqaalaha meesha ka shaqaynaya Isnaa Talyaaniga luuqadda see ku ahay?
Way ku qasban yihiin inay luuqadda Talyaaniga ku hadlaan, way ku qasban yihiin, waayo meeshaan nimanka maamulka ka hayay oo isna maamulayay waxay ahaayeen niman Talyaani ah. Dadka Soomaalida shaqada wax barayay ayaga Soomaalida ma aqoonin si sokor loo sameynayo, si wax loo kiimikeeyo ma kaseeni. Talyaaniga baray. Marka inay luuqadda ay bartaan, waxaa arkaysaa nin isna ka shaqeynayo oona akhri karin oona qori karin, laakiin waa lagu hadlaa dilo dhaho.
Caadi ma.
Caadi ma ba'a.
Waxaa sheegtay sokor miinta la dhihi jiray inaa cabi jirto.
Haa, sokor miinta la dhahay, haa. Sokor miinta la dhihi inaa cabi jirtay. Maxaa waay, Antoosh, sokor miinta dhano?
Miinta miya?
Haa, miintaan ku sheegaa. Maana sokorta.
Garaafa caweys kale.
Garaafa maxaa waay macnaa?
Ma cabi kartaa anaga?
Ma mala cabi karo. Hadda waxaa lagu leeyahay, hadda lagu markii shaab ma bar sokoraa jirta. Hortiin waxaa diabetes ku dhihin. Hortiin waxaa la dhihi jiray sokorta hadda oo la buurbuurinayo, waxaa la dhahay oday heblow oo xaafadaas sokorow is qabaa, laakiin hadda maxay noqotay dadkii dhanbo.
Baabuu, midda kale waxyaabaha Isnaa xiisa gelinayo waxaa la sheegay in lacag toddobaadkii la qaadanayo.
Macnaha lacagta way kale.
Lacag in toddobaad la qaato meesha ugu horeysa laga bilaabo, haddana gaalada way ku faana, maxaa leedahay?
Macnaa lacagta todobaad la qaato oo gaalada markaas waxay ku xisaabtamaysay, macnaa shaqadaas waxay ahayd dad oo professional ma ahayn. Dadka lacagtaas qaadanaya dad oo professional shaqada u qoran oo ilaa cimrigooda ilaa ka geeridoon ka shaqeynaya ma Isbuuc lacagta ka qaadanaya.
Meeqaa u yar?
Waxay ahaayeen su-aasha markaa i weydiiso, markaan ka jawaabo kadib su'aal kale i weydiiye. Soomaaliya waxay ku maamaaday laba hadal Cantoosh waa isxayeysiinaysaa. Waa inuu tan sii wato kale ay weydiinad. Marka sheekadayni waxay noqonaysaa hal bacaad lagu maalay.
Lacagta toddobaadka noo sharax.
Buskut waay. Markaa Lacag toddobaadkan kuu sheega. Macnaa waxaa jira qasabka oo kale. Qasabka dadaa shafo. Macnaha maadaama oo markii dambe la keenay makiino oo asdham shafayso, harvester la dhahay, dadka qasabka soo shafaayo isbuucii al siinaya macnaha, laakiin dadka warshada ka shaqeynayo bilay qaadanaya. Ninka ugu lacag badan bishii wuxuu qaadanaya 300 oo shilin.
Lacagay eed.
Maxaa weye, iskool ka bixinaya, dharka uu ka bixinaa, wuxuu ka bixinaa, laakiin xilligaas biyaha iyo korontada iyo iskuulka lacag la'aanay ahaayeen. Wax dhan lacag ma laga qaadanaya.
Hadda
Asagoo ku filan tahay marka.
Meesha hadda dhismada markaa aragto siday u baaba'san tahay ee u duduunsan tahay, markaa aa fiiriso, aa gadaal usoo jaleecdo, aragta aan maxaa dareemaya moraal ahaan dareenkaasoo noqon?
Dareenkii waxaa soo gala hataa haddii qofka waxay ku xiran tahay marka hore haddaa tahay qof oo patriotic ah, wadani hadda adi aad tahay, ha oo wadani aad tahay, macnaa ay kaa go'on tahay waxaa inaa adiga aad wax ku leedahay, wallaahi waa oynaysaa horta, sababtoo ah aniga waa kusoo gaaray Maahir ayadoo shaqaynayso, waa kusoo gaaray, waa soo arkay, xataa waa kasoo shaqeeyey aniga shaqaale waa kasoo noqdaa.
Ilbaxnimada meeshay ka bilaabato.
Aniga waan kasoo shaqeeyey, waxaan ugu soo shaqeeyey, waxaan kasoo qalanjibiyey dugsiga farsamada. Dugsiga farsamada markaa kasoo qalanjibisada, baraatika ahaana aa lagu keenaa, marka isnaa lagu keenaa meel ku baraatika qaadanay, anagoo ka shaqeynay dagaalkan oo dhac macnaa.
Baabu hadda
Marka haddaan soo xasuusto oyna qabanay.
muuqaal ahaan
Wadamada Yurub hadda waxay ku faanaan lacag isbuuc la qaato, maadaama Jowhar meesha ugu horeysay oo isbuuc lacag la qaadan jira ay tahay.
Ha la qaadan jiray Oo la qaadan jiray ay tahay filna ay keento miya?
Maxaa leedahay?
War isbuuc waxaaba kuu sheegay adi gaalada waxay ugu faanayso, macnaa waxaa waaye qofka baahidiisa, qofkaasaa macnaa inuusan baahi dareemin, qofkaa asagoo macnaa wax badan hortii qaadanaynin oo haddana ka siiriista eed oo 30 maalmood ku sii xirtid, ilmaa badana ku xiriiro oo qanshahan oo kale laa ku xiriiro. Marka wax dhunshaa marwaano.
Maahir ugu dambe maxaa
Marka Maahir ugu dambe maxaa leedahay saaxiibo? Ninkan waa la yaabay.
Wallaahi billahi, anagoo hadda macnaha xilligaas soo joogin Hadda haddaa arko dhismahaas ay u duduunsan tahay iyo sidai awal usha taariikhda markaa arko, wallahi waxaan dareemaa khushuucaan dareemaa.
oo hadda joogta. Sabab waxaa tahay macnaa wadani guduudo, waxaa guduudo maba ooynaa, guduudo anoo iga yaabi, qalbi maka ooyo, indha maka ooyo, asbax mascune.
Birahan duduunsan markaa aragno.
Biraha.
Shaqey jirtay.
Fiiri.
Wallahi caloosha kuuraysa.
Ilaa Maahir ilaa mees oo qalolahaas u saareen maaragta.
Ilaa kor.
Way daboolneed lameeri oo zingata a saarnaa oo weligiisa aan daxalaysanayna saarnaa oo aad u qurux badan. Walaa cimrigayga ma dhehin macnaa kanaa laga dejina ma dhehini, laakiin maalin ay anigoo oo Xamarka imid oo dhahay macnaa soo fiiriba meeshaas, markaan soo galay waxaan arkay geel oo daaqaya. Haa, marka xeradan waa Maahir way wareegsneed. Haa, albaab kastana waxaa fadhiya waardiye marka.
Askari gooni ah.
Haa, marka waxaan soo xasuustay maalin maalmaha ka mid ah wadaad oo macnaa oo markaas meesha anaga oon ka shaqaynayni, macnaa motorista meesha motorada lagu sameyn anaga ka shaqeyn, wadaadkaas macallin noo ah. Marka wuxuu dhahay, "Cabdiqaadir, maanta waxaa inaan kuu sheegi rabaa." Maxaa dhahay? Wuxuu yidhi, "Meesha hadda arkaysid oo saan loo buubuunanayo oo intaanu albaab laga soo gala waardi oo fadhiyo, maalin maalmaha ka mid ah haddii noolna Cabdiqaadir, waxaa la arki doonaa iyadoo geel daaqaayo." Maxaa dhacay? Waxaa dhacay yidhi, aniga adiga aabbaha aabihiisaan dhali karaa dhahay. Cadaalad darro intay wadankan ka socotuu dhahay. Wuxuu arkay macnaha ilmo nin madax meel ka ah oo meel jooga cunug oo dhali kara in la keenay aa la dhahay, ninkaan hataa ku xigtaa, ninkaan kaa sare kiyaa iska dhaafi kashuud loo qabanayna ma yaqaan.
Bay qabiila loogu dhiibay.
Bay qabiila loogu dhiiba, haa.
Marka waxa meeshaas
Waxa saan wax u galaa wadankan, waxa saan u burburi oo haddana oo Soomaali kii la daba socotaa. Waxaa la yidhi Soomaali waxa maamaaday geelka hore geelka dambe maama sas ah is sheeg.
Geelka hore raadkiisu kan dambe.
Akba aa leeyahay wax dhan walba.
Saanoo noo galay.
Saanoo noo galay.
Marka bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqi lahayd?
Qabiil saanoo noo galay. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi horta kow awalan inay Ilaahay ka cabsadaan. Horta marka urus Ilaah laga cabsado, Soomaali Ilaah ka cabsooda. Waa macaani, waa xabriirni, waa xakaarni. 32 sano ilmiin dhalni, ilmasii dhalow, ilmasii dhalow, abuulana u socona abuulan. Marka halahan kadib waxa waaye Ilaah u soo laabano, Ilaah aan barayno, qalbigeena aan isku furno, aan waqaaloono. Wallahi billahi wadankan waa naga badan yahay.
Qabiilna iska tuurno.
Qabiil dhan ba Aan dhahno qabiir ala shido, walaala ala ahaado, kuwa oo nin kasta gafuurka oo istaagaya ma walaa waa la dhimanaa. Waxa waaye anukoo faqiirana, wallahi anugoo faqiir ah dadaan kibir ku darsano, Ilaah waa noo caroona. Mar kibirka hala yareeyo.
Marka asxaabta, barnaamijka taariikhda Isnaa maanta intaas ayaa ku gabagabeynaynaa. Baabuu ayaa barnaamijka marti noogu ahaa, Maahir iyo saaxiibkiisna qeybay ka ahay, cameraman Gaduudo waa Baabacatooshare Durduraa nagala socoteen. Bye bye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.